Waxaa weeye, magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida u socotay nabadeynta dadka walaalaha shaqaaqada soo kala gaadhay. Hadda waxaan ag taaganay waxa weeye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacayaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan. Raashinkaan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo isugu jira bustayaal, baco, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee uu ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay, raashinkii loo waday weeye iyo agabkii kale ee ay isticmaalayeen ee jiifkii iyo maaragtay huwashada iyo guryaha wixii maaragtay la dhiganayay ahaa. Marka alaabtaasaan wadnaa. Hadda meeshaan u soconaana waxa weeye waa goobihii ay ku sugnaayeen dadkii barakacayaasha ah. Hadda in aan u geyno oon halkaa gacanta aanu ka tirikibsino aan u soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Waxa weeye meeshan mashaqo ballaaran baa ka dhacday, taas oo ahayd camal shaydaan bay ahayd. Marka taas waxaan leenahay qof kasta in uu guntado in nabad laga shaqeeyo. Wixii dhacay wuu dhacay, qofkii dhintay soo noqon maayo. Waxaan dadka walaalaha ah iyo dadka ehelkii kale joogaba aan dhammaantood ugu baaqaynaa in nabadaynta laga wada qayb qaato. Annaguna safarkaa waxaan usoo galnay inaan dadka nabadayntooda iyo taakuleyntoodaba inaan ka qayb qaadanno, annaga iyo dowladda deegaankuba inaan ka qayb qaadanno aan u soconnay.
Intee buu ka kooban yahay raashin tira ahaan qoysas intee qiyaas?
500 oo qoys buu noqonayaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Waa gartay.
Ninkii iyo qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo islaamka oo dhan in dadkaas sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan gurmad iyo taakulayn. Dadkii wixii dhintay way dhinteen, waxaase maanta Allaha u naxariistee, waxaase maanta dayac qaba maatada dhirta hoosteeda wadhan ee aan ehel iyo ciirsi midna haysan oo uu ayada ku umulayaan dumarkii oo ay ku dhiigbaxayaan. Waxaannu soo aragnay qaar aan saddex saddex casho waxba karsan. Waxaanu ugu baaqaynaa Soomaalida oo dhan meelay joogtaba sidaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar uu ugu soo gurmaday ee uga naxay inay ugu soo gurmadaan dadka walaalahooda. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa inta samaha jecel iyo inta hareeraha ka xigta in arrintaasi oo maanta aafo qaran oo dhacday ah lagaga shaqeeyo nabad iyo masaalaxo oo aan la siyaasadayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaanu mahad u celinaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed, mudane Mustafe Cagjar. Isagaa marigii uu khudbadiisa soo dhigayay madaxweynaha wuxuu yidhi dacayad waa furan tahay. Markaa dee Cagjarka waanu dhegaysano, Cagjarkiisa baanu oranayna annagu iyo salaadiinta tan iyo isimadan iyo cuqaashan faraha badan ee dowlad deegaanka iyo kiilka nooga timi oo noo waday raashinkan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayna haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadka ee nabadaynta ee gobolka Sool. Raashinkanna waanu guddoonnay markii hore, ka dambana way xaggaasaynu geenayna, waynu la soconaanu idinla soconnaa insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa gurmadkii koowaadana soo gaaray intii dagaalkaasu dhacay. Cid nooga soo hormartay ma jirto oo deeqa oo nooga soo hormartay ma jirto oo meel kastaba ha ka timaadee, waa deeqdii koowaadana soo gaadhay. Aad baan ugu mahad celinaynaa, aad baan ugu. Ergooyinka noo yimina waa ergadii ugu horreysay ee ka timi kiilka. Marka soo dhoweyn ballaadhan waanu ii mahad celinaynaa. Dadka kale oo Soomaaliyeedna iyo islaamkaba wixii khayrka jecel, meeshaa dhib weyn baa ka dhacday, dhibtiina weli waa taallaayo, baahi baa taalla deegaan. Baahidaasna waxaanu doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan looga soo qayb qaato oo loo soo waxiyo insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qolada saxaafaddana waanu idin mahad celinaynaa. Hawshan aad haysaan waad ku mahadsantihiin 100%.
Waxaa weeye, magacaygu waa Jamiil Maxamed Gaas. Waxa aan halkan ku joognaa guurtidii ka timid dowlad deegaanka Soomaalida u socotay nabadeynta dadka walaalaha shaqaaqada soo kala gaadhay. Hadda waxaan ag taaganay waxa weeye waa gurmadkii dadka walaalaha ah ee shaqaaqadu ka dhex dhacday, dadkii barakacyaasha raashinkii aan u wadnay weeye ee uu soo dhiibay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu soo dhiibay weeyaan raashinkaan hadda baabuurta iyo gaadiidka aad arkaysaan iyo qalabkii oo isugu jira bustayaal, baco, teendhooyinkii iyo bacihii cawdii la goglanayey, maacuntii, waxaas isugu jira iyo raashinkii oo kala bedelan oo bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo saliid isugu jira. Marka gurmadkaa uu madaxweynuhu noo soo dhiibay ee uu ugu soo talagalay dadka tabaalaysan ee dadka barakacayaasha ah ee dagaalka ka barakacay, raashinkii loo wada weeye iyo agabkii kale ee ay isticmaalayeen ee jiifkii iyo maaragtay huwashada iyo guryaha wixii maaragtay la dhiganayay ahaa. Marka alaabtaasaan wadnaa. Hadda meeshaan u soconaana waxa weeye waa goobihii ay ku sugnaayeen dadkii barakacayaasha ah. Hadda in aan u geyno oon halkaa gacanta aanu ka tirikibsino aan u soconnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. In ay nabadda ka wada shaqeeyaan. Waxa weeye meeshan mashaqo ballaaran baa ka dhacday, taas oo ahayd camal shaydaan bay ahayd. Marka taas waxaan leenahay qof kasta in uu guntado in nabad laga shaqeeyo. Wixii dhacay wuu dhacay, qofkii dhintay soo noqon maayo. Waxaan dadka walaalaha ah iyo dadka ehelkii kale joogaba aanu dhammaantood ugu baaqaynaa in nabadaynta laga wada qayb qaato. Annaguna safarkaa waxaan usoo galnay inaan dadka nabadayntooda iyo taakuleyntoodaba inaan ka qayb qaadanno, annaga iyo dowladda deegaankuba inaan ka qayb qaadanno aan u soconnay.
Intee buu ka kooban yahay raashin tira ahaan qoysas intee qiyaas?
500 oo qoys buu noqonayaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaah yidhaahdo.
Ninkii iyo qalabkii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo Mustafe Maxamuud Cumar uu ugu soo gurmaday dadka walaalihiiya ee dhibaatadaasi ay ku dhacday, annagoo ah odayaashii iyo culimmadii iyo waxgaradkii gobolka Sool iyo Caynna, waxaanu uga mahadnaqaynaa sida ay ugu soo gurmadeen. Waxaana ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo islaamka oo dhan in dadkaas sidaa ay iyagu ugu soo gurmadeen ay uga naxeen, ay uga naxaan oo ay ula soo gaadhaan gurmad iyo taakulayn. Dadkii wixii dhintay way dhinteen, waxaase maanta Allaha u naxariistee, waxaase maanta dayac qaba maatada dhirta hoosteeda wadhan ee aan ehel iyo ciirsi midna haysan oo uu aayada ku umulayaan dumarkii oo ay ku dhiigbaxayaan. Waxaannu soo aragnay qaar aan saddex saddex casho waxba karsan. Waxaannu ugu baaqaynaa Soomaalida oo dhan meelay joogtaba sidaa madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Maxamed Cumar uu ugu soo gurmaday ee uga naxay inay ugu soo gurmadaan dadkaa walaalahooda. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa inta samaha jecel iyo inta hareeraha ka xigta in arrintaasi oo maanta aafo qaran oo dhacday ah lagaga shaqeeyo nabad iyo masaalaxo oo aan la siyaasadayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.